Kadib markaan si qoto dheer uga doodnay, waxaa madaxweynaha uu soo jeediyey in shirkii maanta loo ballansanaa Golaha Shacabka oo la hakiyo, taasoo aan si maarata arrinta xaajada loo dejiyo si xasiloon iyo si xasiloonna maaragta arrinta looga wada hadlo, taasoo aan dhammaanteena ka wada aqbalnay, annagoo arrintaasi ugana mahadcelinayna in maaragta arrinta sida xikmadda leh oo u soo jeediyey, maadaama uu mashquul ahaa ayaamahan, laakiin oo hadda arrintaasi noo soo jeediyey. Waxaan rasmi ahaan u sheegayaa xildhibaanada Golaha Shacabka oo dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan in aan soo jeedintaasi uu madaxweynaha naga codsaday aan oggolaanay. Wixii oo dambe oo loo samaynayo iyo meeshii hore loogu sii soconayana in arrintan dib laga soo sheegi doono, annagoo qadarinay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed, in shacbiga looga turo dhibxumo iyo arrimo aan uusan marka walwal iyo walbahaar gelinayo laga ilaalinayo, ayaan arrintaasi u oggolaanay in marka aan wada hadalno oo aan wada heshiino, miis la fadhiiso, la wada hadlo, hadba wixii oo suurtagal ah dalkan dantiisa ku jirta yani laysku raaco, wixii tanaasul ah iyo adkaysi tanaasulna laysu sameeyo, si arrimaha marka dalkan oo arrimihiisa loo baahan yahay hore loo sii wado. Alxamdulilah, hadda wixii ka dambeeya dhammaan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sida aan u soo oggolaanay ay noola wada oggolaadaan, midnimad iyo badqabka baarlamaankana la ilaasho, badqabka iyo baarlamaanka iyo wadajirnimada iyo midnimada baarlamaankana in la ilaasho ayaa ka codsanayaa in ay arrintaasi nagu ayidaan, nagula garabka nagala qabtaan oo aan meeshii habboon aan geyno. Alxamdulilah, wakafa Allaahu lmu'miniina alqitaal, yani wax dagaal ah, dhibaato ah ma jirto. Ilaah baa mahaddaa iskale. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago in madaxweynaha uu soo jeediyey hakintaasi, annagana aan ka oggolaanay rasmi ahaan. Waxaan markaan ugu mahadcelinayaa ayagan aqalkii sare oo arrintan oo maanta ka soo qaatay qayb weyn oo soo bisleeyay, inkastoo markii dambe hadda ay oo qayb weyn ka soo qaatay oo arrintan soo gaarsiiyey meel wanaagsan. Haddana madaxweynaha uu maarata si fiican nooga oggolaaday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ballanteenu waxaa weeye inaan ku dadaalno midnimada iyo badqabka baarlamaanka. Baarlamaanka waa muhiim. Baarlamaanka waxaa weeyaan dhigii dowladda weeyaan, ayaa lagu dheelin. Marka min fadlakum ixsaanakum, arrintaas lagu ayida. Wixii ka dambeeyana faahfaahinteeda madaxweynaha ka sugaynaa, annaga waa idin soo gaarsiin doonaa. Aad baad iyo aad baad mahadsantihiin.